Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shalay waxaa jirta xan soo baxday oo maanta dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo qaadana, waxay tahay Vidyut Jammwal iyo Tiger Shroff oo ku midooban film action packed ah, sidoo kaletana uu director ka noqonaya Milap Zaveri oo jawi fiican ku jira kadib markii filimkiisii ugu dambeeyey saa ka warqabna uu u noqday super hit, waana mashruucii u sameeyey Ek Deewanit Ka Deewanit, Harshvardhan Rane iska lahay. Milap Zaveri hore wuxuu u sameeyey filimo aad u fiican sida Satyameva Jayate kale, qaybtii koowaad fiicnaad, tii labaad inkastoo maaska uu ka badiyey. Marjaavaan kale uu sameeyey Deshmukh iyo dabcan Sidharth Malhotra, asagana film aad u fiican u ahay, inkastoo hadda maalin dhaweed Masti 4 uu sameeyey waxba aana ka jirin, laakiin waa director filimada maaska si loo sameeye yaqaano. Xogtan shala Pinkvilla soo daawaceen, laakiin maanta dhammaan shabakadaha kala duwanaa soo qaadana, taas oo ay ka dhigan tahay marka something strong, wax adagaa jira oo ku aadane in Vidyut Jammwal iyo Tiger wada shaqeyn doona. Hadday taas dhacdo, maxaa ka xiisa badan Vidyut Jammwal iyo Tiger? Weliba an waxaa jecel in iska hor keeno ay noqoto in conflict la dhex dhigo, midna wanaag uu jiro, midna xumaan uu jiro, meesha action uu ka dhaco. Haddaba warbixintan waxaa leeyahay marka possibilityga aad u sareeya next action romance waa xitaa filimkan action iyo jaceyl isku jiro. Xitaa waxaa leeyahay sheekada Milap Zaveri labadan actor wuu la wadaagay, wayna aqbaleen, waxayna u badan tahay bisha Febraayo in shaqadiis ay bilaaban doonto. Waa sheeko marar badan soo socotay. Haddiiba Febraayo ay shaqada bilaabanayso, projectigan waa la qarinaya, sababta ee laba actor waaweyn oo hore Febraayo ka howlgalaya ma jirto. Waa in dabcan wax badan ee dhacday oo ay ku midoobeen ama ku heshiiyeen. Kolley sheekadan muddo nimankan waa lala wadaagay ugu dambeyntii, laakiin hadda markay soo gaartay meesha ugu dambeysa media lala wadaagay. Sidoo kaletana gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty oo dhankaas iyo Telugu lagu yaqaana, Tamil kasoo muuqato, ayaa la sheegay inay atrisha koowaad ee ka noqonayso. Waxaan suganaa waxay tahay marka laba action stars oo filimkan wada jilayaan, weliba xitaa action stars beebeeney maahane, kuwan real action stars waa ficilada si aan caadi ahayn ayay u sameeyaan. Waxaa sidoo kale shaaca laga qaaday pre-productionka, goobihii lagu duubi lahaa kulli waa la diyaariyey, actionada xitaa waa la sameeyey. Actionada waxay noqon doonaa kuwa hand to hand combat, gacanta laisku garaaci doono, kuwa dabcan ficilo kala duwan la adeegsanayo. Waxaa leeyahay marka insideka wararka soo baxayo, meeshan waxbaa ka dhici doona. Alla leeyahay haddii ninka lagu magacaabo Milap Zaveri sheekada iga adkeeya, ani Tiger iyo Vidyut Jammwal ku kalsoon inay filimkan kaalintooda qaadan doonaan. Sidoo kale tan shirkadda caanka T Series ee la sheegay mashruuca inay garab istaagi doonto directorkan, cid warkiisa diidaysa male, sababto waxaan ka warqabay inuu jawi fiican ku jira. Marba haddii film adig kuu guuleysto, hit kuu noqdo, filimkaaga xigo saa rabtaa lagula shaqeynaa. Hadduu kaa fashilma, marka labaad lagu kala banana maahane, laakiin markaan waxaa isleeyahay ninkan chance u haystaa. Vidyut Jammwal filimka ugu dambeeya ku daawan waa Madharaasi oo dhankaasi Tamil Nadu laga lahay, Sivakarthikeyan uu la sameeyey. Haddana wuxuu soo wadaa filimka Street Fighter oo Hollywood door fiican uu ka qaadanaya. Tiger Shroff baryaha maba heynasaan ka warqabna, ninkan waa u toosi laaday baasha. Aan suganaba kan hadduu kusoo laaban doono. Tigerna waa big action star. Baaghi 4 inkastoo uu ka fashilmay, laakiin mar walbaba always waa bankable ee laisku hadleyn kara. Ra'yigiina ka dhiibta marka labada dhinac isku keena maante, haddii sheekadan dhab noqoto, filimka loo qaybiyo, meeshaas film weyn kasoo bixi doono. Dhinaca kale, Akshay Khanna waa laga maarmi waa Rahman Dakait doorkiisii Dhurandhar haddii uu geeriyoodo xitaa waxaa leeyahay hadda Dhurandhar 2 uu kasoo muuqan doonaa. Director Aditya Dhar iyo tiimka markay kulmeen G Studio waxay dhaheen without Rahman Dakait Dhurandhar 2 micno ma yeelanayo. Saa darteed marka waxaa loo sameyn doonaa back story, sheeko kale lagu laabanayo, Rahman Dakait dib loogu laabanaa. Wuxuu noqon doontaa maadaama hadda Dhurandhar 2 inta badan waxaa la sheegay waxay noqon doontaa in doorarka dib loogu laaban doonto. Tusaale ahaan kale, doorka uu jilayo ninka Ranveer Singh waxaa dabcan waa nin Hinduu ah oo laga sheekeyn doona siduu sirdoon kusoo galay, sida marxaladaha uu soo maray. Sababta Dhurandharkan qaybta kood Ranveer Singh asagoo howlgal loo diraayo oo Pakistan jooga ee shaqada noqonaysa, laakiin back storygiisii ayaa Dhurandhar 2 looga sheekeynaa. Tiimka waxay dhahay marka why not, maxaa diida aan qorno sheeko in Akshay Khanna Rahman Dakait sheekadiis aan ballaarano, dib loogu laabto, Rahmaan muxuu ahaan jiray, marxaladaha uu soo maray. Ninku waa laga maarmi laaya, nin dhintay oo filimka qaybta koowaad jiitay ayaa waxaa leeyahay qayb labaad inuu kasoo muuqdo, waa si filimka u gadmo. Wallahi Akshay Khanna markaa waa ugu jirta. Haddana waxaa la sheegay Aditya Dhar iyo tiimka waxay isku raaceen in la soo cesho. Meeshaas waxaan ka cabsan Ranveer Singh inuu xanaaqo, uu dhaho qaybta koowaad ee gaadeeno ninkan boos fiican siisaan, weli iga dawadin. Calaa taxaal, filimkan sida qorshe uu yahay waa 19-ka Maars inuu soo baxo, toddobaadka Ciidulfidriga. Laakiin haddiiba hadda laleeyahay Akshay Khanna kusoo biiraya shaqo hadda iyo kow waqti u baahantay, laakiin waxaa leeyahaba Akshay Khanna filim kale weli ma bilaabine, one week, hal toddobaad oo kaga dhex baxa la sheekada dabcan laga raba Rahman Dakait ee back storyga, taasoo strong ah, filimkana saameyn ku yeelan doon, sababtoo qaybta kuwaa sida uu kala kiciyey ayaa la rabaa qaybta labaad inuu kaalin culus uu ku yeesho sida lasoo daabacayo. Wararka dheeraadkana waxay leeyihiin Aditya Dhar iyo sidoo kale G Studio Akshay Khanna waxay ku qanciyeen, dheheen waa kuu baahannahay, wuuna aqbale. Marka wuxuu ku diidi kara male, sababta ee qaybta koowaadna saa ogeen oo filimku qabsaday, qaybtan labaadna hadda kaalina laga siin doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Emraan Hashmi ayraade Ranveer Singh doorkiisa Xamse Calina waa la ballaarin doonaa, back story u baahan yahay ninkaana doorkiisa waa la ballaarinaa. Sanjay Dutt iyo R Madhavan iyo Arjun Rampal inay soo laaban doonaan in kale lama oga, laakiin labadan.
Waxaa la xaqiijiyay horta inay soo laaban doonaan, saaxiibayaal, ee sida hadda shaaca laga qaaday ee aragtidiina ka dhiibta. Marka in Akshay Khanna laga maarmi waayo oo la leeyahay soo laabo, soo laabo, uu soo laaban doono. Marka waxaan soo qaadanaa Emraan Hashmi. What actor, what actor! Ninkan waa soo laabta mahana magaalka uu haystaa. 2025 waxaan ka warqabnaa OG Pawan Kalyan filimkii siduu door ugu lahay, filimkii dabcan ee The Bastard of Bollywood Aryan Khan sameeyay, muuqaaladii koobnaa uu ku lahaa sida loogu amaanay, Tiger 3 doorka laadanimada qamarjinimada si loogu amaanay. Markan wuxuu iyo sidoo kale aan ka tegin filimkii Xaq, asiga Yami Gautam doorku lahaa inaba caadi maahan. Markan waxaa usoo baxay filim taxane ah, toddoba xalaq ka kooban, oo dabcan Netflix soo gelshay. Sheekada la amaanay asaa magaalka haysta oo lagu magacaabo Taskari. Waa sheeko dabcan xarfaan ah. Bombay customerska waa airport ka shaqeeya, ragga airportada ka shaqeeya ah, lacagaha ay dhacayaan, hantida ay dhacayaan, xariiftinimada. Toddoba xalqa indhaha laga qaadi karin oo four star la siinayo. Saaxiibada filimada turjumaan, please noo soo turjuma. Wax meel si kastaa loo amaanaya ma malay kartiin. 14-ka bishaa lasoo gelshay oo weliba xitaa hadda available waa qofkii ku daawan kara Englishkiisa ama subtitle English ama Hindine. Netflix ku jira asoo 4K H quality oo cusub, waana toddoba xalqo musalsala ku baashaali karnee. Noo soo turjuma, saaxiibayaal. Calaa ayati xaal, waxaa leeyahay Akshay ka iraadaya Emraan Hashmi waa soo laab. Taskarina waa film asiga ku dhisan, inkastoo xarfaan kale fara badan ay kula jiraan sida Anurag Singh oo kaleeto, Sharad Kelkar oo kaleeto, gabadha lagu magacaabo Soya Amruta. Kulligood waxaa leeyahay dabcan waa wada xarfaan ka wada shaqeeyaan Bombay Airport. Director yaa ka mataqaan? Neeraj Pandey, what a film maker. Inkastoo ay ku weliyaan Raghav MG iyo B A Farida, saddex qofood ay la sameynayaan, laakiin Neeraj Pandey waa ninkii Holiday iyo ninkii sameeyay aan dhehe Wednesday iyo Special 26 iyo Baby iyo director sameeyey waa, iyo xitaa taxanayaal badan Netflix laga daawaday internetka sameeyey ayaa iskale. Marka waa team isku xiran oo honest officers ah, kuwaas oo missionkooda dabcan India idil ruxaya kadib markii dowladda ogaato waxa ay gacanta ku dhigayaan. Weliba xilli waxaa le doorashada waxyar ka dhimantahay ayaa waxaa dhacaysaa le qolooyinka customka airport ka shaqeeyo in ay dabcan sameynayaan mission waali ah. Missionkan waxaa horkacaya Emraan Hashmi, lacag fara badan lagu lumsanayo. Marka filimkan qaabka lacagaha loo lumsanayo, performancega Hashmi uu sameeyey waxay noqotay very rocking, aan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay marka airportka Bombay maxaa ka dhacay, sidii wax loo lunsaday, lacagtaas saameynta ay ku yeelan dowladda ku yeelatay, doorashooyinka caqabada ku keenaysa, waxyaabo badan looga hadla. Laakiin heistinka sida loo sameynaya innaba aanan caadiin wax loo dhacay. Doorka marka uu jilay Arun Meena oo Arjun Meena oo matala Emraan Hashmi ayaa wuxuu noqon doorka ugu saameynta badan oo qof kastuu amaanaya Hashmi. Marka waxaa leeyahay wax xariiftinimo ku dhahan uu sameeyey, markaan qof kastana uu ka heli doono. Waxaan suganaa marka filimkan dadka marna waa wanaagsan yihiin, marna xumaanay ku dhaqmayaan. Calaa taxaal, waxaa la dhacaya wax yar ma ahan iyo sida wax loo dhacan caadiyan. Toddobada xalqo qof kasta wuxuu ammaanay jilaayaasha director ka soo muuqdeen. Narrationka xitaa waxaa la waqti lagaama lumina, dayacaad kuma jirto, straight to the main pointiga, sheekada toos loo aadaa, taasoo ay ka dhigan tahay every scene has a reason. Alaabahaasoo kale ugu jeclaanay filimada markii malayacniga ay ku yaryihiin oo muuqaal kasta uu dabcan loo daawanayo muhiimadda ay tahay meeshaas waxbaa kasoo dhamaasad iyo muuqata. Marka bal noo soo fasiryaqa Taskari ma sugan karna Emraan Hashmi iyo sida loo ammaanayo. Dhinaca kale, Telugu laba filna soo baxeen. Shalay filna la saar Naveen Polishetty wade, maantana film kale waxaa soo baxay Sharwanand uu wada. Labadan dhalinyarada ah Sankranti waxay dhinacna ka qaraaban doonaa, sababta odayaashiina waa joogaan, Prabhas waa joogaa, waxaa waa Sankrantiga waa ka badan yahay. Aan soo qaadana marka filimada soo baxeen waxyaabaha laga dhahayo. Markii aan ku bilaabno yarka lagu magacaabo Naveen Polishetty, filimkiisa waxaa lagu magacaaba Anaganaga Oka Raju ayaa la dhahaa. Xoogaa shactir uu leeyahay, meelaha qaarna uu ku fiican yahay. Laba xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Wuxuu ku matalaa door Raju ah, sidoo kaleetana ciddiisa hanti ay leedahay, meelaha iska warwareego. Inkastoo lacagta ciddiisa uu ku faano, haddana waxaa le dabcan waxaa la rabaa family in reer loo yeelo, reerka uu diidan yahay waxyaabo badan. Adi sheekooyinka waxaa financial mess dhacay guur kadib, ciddii waxbay weynaysaa. Waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary ku jirto, ayadana ee gabar kale oo saameyn badan, dhulkii la isku qabsanaa hanti waxaas xoogaa familiyaara waa. Xilliyada Sankranti waxaa soo saaraa sheekooyin shactire iyo jahwareer iyo family issue ah. Saa darteed marka teamka waxay kusoo aadisteen sheeko family issue ah oo xoogaa light hearted ah. Director waxaa keenin lagu magacaabo Mari. Filimka sida u dhig waa okay, laakiin waxaa le Naveen Polishetty kale door qurux badan oo qaatay. Gabadhana kaalinteeda way fiican tahay, Meenakshi Chaudhary, laakiin culayska wuxuu ka jiraa second halfka dambe filimkan. First hour waa comfortable, aada lagu raaxaysan karaa, laakiin halfka dambe filimka aad u liitaa sida muuqato. Waxaa leeyahay emotionka ku yar, logicana ku yar, laakiin waxaa leeyahay haddii daawadayaasha ay garab istaagaan inuu gadmo waa macquul, fasaxyada jira. Marka Naveen Polishetty naf badan mahay. Isla Naveenan joogeynaa, filimkiisa maalin koowaad oo shalay uu soo baxay ganacsiga uu sameeyey shabakada T2B maxay dhaheen? Waaba khatare, maalin koowaad iyo 5 crore Andhra Pradesh, Telangana. Ka warama filimkan uu keenay? War caadi maba ahanbe, 8 crore uu keenay Andhra Pradesh iyo Telangana, 8.8 waa 9 crore ku dhawaada maalinkiisii koowaad. Waaba gadma filimkaane, 14 crore uu keenay. Ka warama, 14.80 crore maalinkiisa koowaad, waaba film khatare. 15 crore ku dhawaad uu keenay. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen maalin koowaad, saaxiibayaal, lacagta diiwaan gashan 8 crore ay ka heleen filimkan, laakiin lacagta laga badshay mawaalan nimankan 28 crore lagu 28 crore iyo kana.
Fasaxyada jirmaa keenaysa ma ogi lacagtan weli in lagu gata ma ahan. 28 crore filimkan lagu gatay. Maalinku waa 8 crore laga helay, 20 crore u dhiman, 30% lacagtii soo celiyo. Waxay ahayd kanoo kale 10 crore lagu gatay ahayd, maalin koowaad uu super hit noqon lahaa, laakiin hadda shaqa u taal, nasiibkiisu qaba, waa sugan doona wixii kasoo baxo. Ninkii Sharwanand waa soo laabtay. Nari Nara Nadamu Murari Allah filimkiisa xitaa waqooyiga America 500,000 uu gaaray review, aadaa loo amaanaa filimkan. Waxaa leeyahay marka waxaa mid kale Sharwanand u gadmi doono sheekada Sankranti. Saddex xidigna waa la siinaa. Gautam wuxuu la kulmaa laba gabdhood, la kulmaa gabar dhankaasi Kareelo kula kulmaayo oo meesha ka shaqeyso, Hyderabad uu kusoo laabanaya. Tu kale waxaa jirta aydan dabcan gabar kaleeto oo jirto aabihiis uu la rabo inuu guursado. Sidii waxaa waaye laba gabdhood iyo hal atoora sheek ka dhexeysa. Waa sida hadda muuqato, miduu magaalada kula soo kulmaayo iyo mid ay family kala rabaan iyo iska daba wareeg. Waxaa kaloo kusoo jeedanaya Sunil kaalinta uu ku leeyahay. Samyuktha Menon atrisho koowaad kee kaalin fiican ay qaadatay. Labada gabdhoodba waa filimka waa loo qeybiyey sida hadda muuqato. Calaa taxaal waxaa leeyahay, ma wuxuu guursan doonaa Gautam, muu guursanaa mise Diyaa? Labada gabdhood miduu guursan doono iyo qorshaha u degsan, jahwareerka filimka loo daawan doono caadi ma ahan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sharwanand wuxuu la imaaday exactly filimkii ku habboonaa ee Sankrantiga lagu talagalay. Waxaa leeyahay marka sida reviewga positive uu la kulmaayo, sheekada sida tee saddex xidig la siinayo, enjoyable moment leeyahay, aada loo daawan karaa. Vennela Kishore xitaa kaalintiisa uu qaadana. Sharwanand waxaa leeyahay marka another winner uu gacanta ku haystaa sida muuqato, maadaama Raja Saab eber uu yahay, kii Ravi Teja galab galab uu yahay, kan kale aan sheegnay iska mixed uu yahay, kan saddex xidig la siinayo. Waxaa isleeyahay at least waxaa waaye in odagii dabcan ii sheeg Chiranjeevi kana soo raaci kara filimkiisa duugadma waa arki doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadano Drishyam 3 si rasmi loogu dhawaaqo, Mohanlal uu hogaamiye uu ka yahay. Xilliga la daawan doono 3da Abriil ayaa shaaca laga qaaday saxba in la daawanayo. Marka hore waxaa la 19-ka Maarsa la daawanaya, toddobaadka Ciidul Fidriga, laakiin tiimka dib ay u dhigan. Hadda waxay shaaca ka qaadeen in 3da Abriil uu 2da Abriil exact uu soo bixi doono. Adi saddexda labadu soo baxaa sidaad u diiwaan gashan, 2da Abriil 2026 sanadkan uu soo baxa. Ajay Devgan Drishyam 3 asna wuxuu la imaan doonaa 2da October, taasoo ay ka dhigantahay Abriil ilaa October, almost 6 bil kadib meelahaas ama 4 bil kadib uu soo baxayaa, 6 bil kadib oo exactly Drishyam 3 Ajay Devgan kana soo hormari doono. Mohanlalna doorkiisu qaadan doonaa. Marka what a movie Drishyam 3, ma sugan karna saaxiib yaal, xilligaasa la daawana ee sida shaac laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeeda Dhanush 54 magac ayaa loo baxshay, waxaana loo bixiyey Kara, asigoo la midoobaya directorka dabcan ee mid kamid ah directorada filimada aad u sameeya la jecel yahay. Saa darteed marka Dhanush 54 waxaa loo bixiyey Kara. Kaara loo baxshay, Kaara iska dheh daarabta, waxaa rabta u bixi, laakiin sheeko oo halis badan, dangerous waaye, emotional ah, action packed ah, sidoo kaletana argudasho ku saleysan. Waxaana directorka Vignesh Raja, ninkii ku caanbaxay filimkii Portuzil Malbortozil Tamiilka ahaa, sheekadiisa khiyaanada ee dambi baaristii 2023 daawane, directorkaas miisaanka culusa Vignesh Raja iyo Dhanush filimkooda Kara ayaa loo bixiyey saaxiibayaal. Kaartadaasna waa laga soo bandhigay. Dhanush waxaaba ka muuqata qamarjinimaan caadi ah. Dhanush waxaa waa nin la gaari kara, ma maalin wuxuu ku keenaa. Kanna waa filimkiisa 55aad uu hogaamiye uu ka yahay. Odaga nasiib wacan leenahay, kolley magaalka waa qabsan doonaa saa isleeyahay for sure. Idinka idin kusoo celiyay marka saaxiibayaal akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha gelinka dhammaantaan soo qaadan doonaa, qayb ay ka tahay goosgooska Border 2 oo galabta lasoo bandhigi doona insha Allah. Markuu muuqaalkan kusoo gaaro Border 2 goosgoos lasoo bandhigane, commentiga nagula wadaag insha Allah. Caawa soo qaadan doonaa goosgooska Border 2 iyo saameyntiisa, Sunny Deol iyo tiimkiisa oo gelinka dhammaanta goosgooska soo bandhigayan. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.